Ducadu waa shayga ugu qaalisan, waa shayga ugu qiimaha badan ee aan mooganahay. Waa mid ka mid ah asbaabaha ama sababaha ugu waaweyn ee uu qofku ku gaari karo liibaantiisa adduun iyo midda aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxuu ku saabsan yahay ha fudaysan ducada iyo baryada Alla weyne subxaana wa tacaala. Ducadu waa xidhiidhka tooska ah ee aad la leedahay Rabbiga, waa furaha xalka dhibaatooyinkaaga, waa quwadda ku horseedi karta guusha noloshaada adduun iyo aakhiro. Marka saa darteed ha fudaysan baryada Alla weyne, hana ilaawin inuu yahay Alla weyne subxaana wa tacaala midka maqla ee aqbala ducada, garabna kuwa xilli kasta oo aad u baahato. Marka dhibaata aad la kulanto, yacni maxay daanay, Alla weyne subxaana wa tacaala bari. Marka aad wax weydiisanayso sidoo kale, ama aad rabto inaad cid wax weydiisato, Alla weyne subxaana wa tacaala bari oo gacmaha ugu horhorso. Sidoo kale marka ay xaaladdu ku hagaagsan tahay, Alla weyne subxaana wa tacaala bari oo u mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi:
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Sidoo kale Alla weyne subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Oo waxuu yidhi Alla weyne subxaana wa tacaala: i barya, waan idinka ajiibayaaye, kuwa iska weyneynaya baryadayda iyo cibaadadayda waxay geli doonaan, yacni naarta jahannamo ayay geli doonaan iyaga oo dulaysan. Marka walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayaa u baahan oo mar walba inaan ku xidhanno, waayo Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi: aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbihi wa huwa saajid. Yacni addoonku marka uu rabbigii u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, buu Nebigu sal alla alay wasalam ee ducada badiya. Marka saa darteed marka xaaladdu adag tahay, ama marka ay yacni maxaydaanay wax si kaa yihiin, ama markii kurba iyo dhibaata ay ku haysato, ama markay xaaladdu wanaagsan tahay, sideedaba in Allah subxaanahu wa tacaala mar walba oo aadan ilaawin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Markii Alla weyne subxaana wa tacaala aad wax weydiisato, ee ducada aad ducaysato, eed Ilaahay subxaana wa tacaala barido, eed xadhiggiisa qabsato, wax wal oo aad rajaynayso wanaag ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu fudaydinayaa, arrimahaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu taysiirinayo. Waa in aad garto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa tahay oo aadan ka maarsamaynin. Duca aad u qiimo badan. Rabbigayow, sideen kuu baryaynin anigoo aniga ah? Sideenan u goyn rajadaada iyo rajada aan kaa leeyahay adigoo adiga ah? Rabbigayow, haddii aan wax ku weydiisto oo aadan isiinin, waayo cidda kale aan wax weydiisan isiin. Haddii aan ku baryo oo aadan iga aqbalin, waayo cidda kale ee iga aqbali baryada. Haddii aan adiga isku kaa dhuldhigin oo aadan ii naxariisan, waayo cidda kale aan isku dhuldhigi ee ii naxariisan. Rabbigayow, sidaad ugu jeexday Nebi Muuse calayhi salaam badda ee aad uga badbaadisay inuu ku maanshoobo, waxaan ku weydiisanayaa inaad iga feedid waxaa ku suganaya kurba ah. Waxaana ku weydiisanayaa faraj dhankaada ka ahaaday oo degdeg ah oo aan daahaynin. Adigaa ah inta naxariisato midka ugu naxariista badan.